Looma soconay, innagaa laynagu socdaa. Subeer Awal meel walow joogaba diyaar ha ahaado.
Buraa fula leedahay, buraa fula.
Tan baa ii buura, tan baa ii buura, tan aan dhex taaganahay ayaa ii buura aniga. Annagoo caasimadii baanu deganna.
Oo waxaad leedahay xukuumaddaa kula socota, Boqor Raabi, hadalka.
De haddaanay kula socon, saaka waxaan ku waaberisan lahayn oo tallaabo ka qaaday. Inanku soo hadal qaaday uu yidhi wakaaladda biyahana, inankaasina waxaan leeyahay aad carabka ku dhufatay adeer Muuse Dabadi waa hogaamiyaha ruuxiga Subeer Awal weeyaan. Dee ninka aad i weydiisay boqor maaha horta. Anu dakharaanu aqaanaa, dakharaanu aqaanaa. Weligiiba wuxuu ahaa shaqaalihii Faarax Macalin buu ahaa. Somaliland darba maahaba. Maanta ma kursi baan ku fadhiyaanu? Ninkay wax ka burburayaan isagay ka burburayaan. Subeer Awal waxaan leeyahay waar ka diyaar garooba oo u diyaar garooba oo dadnimadiina difaacda. Nin xalay isaguna lahaa Suldaan Mawlid xaal baanu ka doonaynaa oo erey aanu odhan cadda gudabuu ayuu yidhi. Suldaan Mawlid xaalkaad ka doonaysaan baan leeyahay, wax xaalkee goormayna is xaal marinaa?
Waa hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Waxaa xarunta TV-ga nagu soo booqday Boqor Badmadow. Boqor, waa marka hore kusoo dhaweynayaa. Sidaad la socoto, maalintii shalay ahayd waxa uu hadal ka soo yaray Boqor Raabi, hadalkaasoo siyaabo kala duwan laga hadlay. Boqorkaasi waxaan ujeedaa Boqor Raabi wuxuu ka hadlay arrimo kala duwan buu ka hadlay. Bal siduu kula muuqdaa hadalkaa ka soo yeedhay Boqor Raabi?
Dee ninka aad i weydiisay boqor maaha horta. Anu dakharaanu aqaanaa, dakharaanu aqaanaa. Hodadii wuxuu waa dakharo, weligiiba wuxuu ahaa shaqaalihii Faarax Macalin buu ahaa. Somaliland darba maahaba. Miyaanu ahay ninkii Faarax Macalin raaligelinta siinayey? Goormuu arrimaha Somaliland iyo dadkeediyo waxaan ka hadlaa? Horta waa dabadhilifkii Faarax Macalin oo waa bahal dhintay dhintay oo maxishooda oo Faarax Macalin ya. Waa dhashii Faarax Macalin. Intaa markaan isaga ku dhaafo, waxay adnooga cad xalay toole wuxuu ka daba tegey niman marxuumiina, dad nool iyo dad dhintayba xalay muu dhaafin. Miti buu ka daba tegey. Waxa weeyaan ujeedkuna isaga may hayn, meel baa looga soo yeeriyey, madaxtooyadaa looga soo yeeriyey, rag baa u soo yeeriyey, sidaa dhe ku yidhi, macalmeytidooda cay ku yidhi.
Raggu markaa ragga usoo yeeri waayana.
War raggaa talada dalka hayadde ayaa u soo yeeriyey oo ku yidhi sidaa hay, waanay kula socdaan cayda ilaa marxuumiinta uu caayayo.
Oo waxaad leedahay xukuumaddaa kula socota, Boqor Raabi, hadalka.
De haddaanay kula socon, saaka waxaan ku waaberisan lahayn oo tallaabo ka qaaday. Lagama qaadina, waa lagula socdaa. Haddaba waxaan leeyahay reerkan boqorka wahay Habar Awale waa layna taargadgareeyey, waa lay kursi looma soconay, innagaa laynoo socdaa, waa layna doonayaa. Waar ka diyaar garooba ayaan idin leeyahay, ka diyaar garooba dibad iyo gudaba. Maanta xaggaad joogtaan diyaar ku ahaadaan idin leeyahay. Dadnimadiina difaacda, sharaftiina difaacda, waxba ayaanu isku oqin. Airportka dowladda hoose iyo wakaaladda biyuhu waa saddex masmaamul weeyaan. Dee dowladde wax iska quseeyaana adeer ma jiraan, laakiin waxaasoo dhan looma socon, taarget baa loo socday. Maanta ma kursi baan ku fadhiyaanu? Ninkay wax ka burburayaan isagay ka burburayaan. Subeer Awal waxaan leeyahay waar ka diyaar garooba oo u diyaar garooba oo dadnimadiina difaacda.
Waaya boqor, yaa leeyahay Subeer oo diyaar garooba? Subeer oo isku difaacaya.
Waxay iska difaacayaan Cali Uraayaha habeenada TV usoo fadhiisanaya ee boqorka sheeganaya ayaa la iska difaacaya. Dadka nool intii laga hadlayay danbay ahayd. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Maxamed Xaashi Cilmi oo dadkii dadka noogu mudnaaya ayuu xabaalaha kaga daba tegey. Weligey saxaafad baad joogtay, cid ka daba tagtay miitimaad aragtay? Waa maya. Marka miitidaada laga daba tagaa, waxaa nool kuwa nool baa lala hadlaya. Marka miitidaada lala daba, kuwa nool baa lala hadlaya. Marka kuwa nool waxaan leeyahay war arrintan aan ku diyaar garowno. Inanku soo hadal qaaday uu yidhi wakaaladda biyahana, inankaasina waxaan leeyahay aad carabka ku dhufatay adeer Muuse Dabadi waa hogaamiyaha ruuxiga Subeer Awal weeyaan. Inankaasina waa hogaamiyaha ruuxiga Subeer Awal. Innaguna waynu surannahay, sidaad u sheegtay eed ciyaarta u bilowday ayaan annaguna u dhammaystiraynaa.
Waayo boqor wuxuu sheegay ama uu soo jeediyey In wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa lagu wareejiyo amba la hoosgeeyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Hadalkaasi suu kula muuqda adiga?
Anu maanta Salaxley soo wareejiye miyaan oran karaa? Salaxley soo wareejiye miyaan oran karaa? Waa ninna deegaankiisa loogu iman maayo.
Marka wakaaladda biyuhu deegaan ba?
Waa deegaan.
Yaa iskale deegaanka markaa?
Ciddii Ilaahay dhigay baa leh.
Waaye.
Ciddii Ilaahay dhigay ayaa le, laakiin shaqaday hayso iyo hawshay hayso cidna kama lihin. Wataa Hargeysa waraabinaysa, biyaha u samaysay. Laakiin haddii la kala gaban waayo, sida qaawan loo wada hadlaya loo wada hadli doona, sida qaawan ayaa loo wada hadli doonaa. Waxaan hadalka maanta aan kusoo koobayaa inanka xidhan ee kibirka lagu xidhay, inankaana haddii 24 saacadood lagu soo dayn waayo, Subeer Awalow diyaar ahaada, waad maqlaysaan. 24 saacadood baan u qabtay ina Eeraani sarkaalka kibirka lagu haysto haddii lagu soo dayn waayo, maxaad ina Eeraani ka arki doontaan iyo kuwa xidhan, kuwii meytida ahaa ee xabaalaha ku jiray baa daba socda. War arrintu way caddahay baan kuri. Waxaan maanta kaga tegayaa ya oon kaga tegaya oon dardaaran iiga tegaya, meel walo joogtaanba diyaar u ahaada. Dharfoleefkii Faarax Macalina yade adaa bilaabay, ana dhamaystirkaan leeyahay.
Markaa maxay sameeyeen baad leedahay dadka haddaad faahfaahiso? Diyaar garooba baa halkaa kamid ah abarare.
Wixii shalay dad sameynayey.
Maxay ahaa?
Wixii shalay dad sameynayey adiguba aad ogeyd.
Waaye.
Ayuun baan dadkayga u diyaar garinaya, isdifaaca baan leeyahay. Hadaa maanta Maxamed Xaashi xabaalaha lagaga daba tegayaan sudaa oon daawadaa.
Buraa fula leedahay, buraa fula.
Anagu nima dadkii buuraha ma nihin, annagu caasimadii baanu degannahay. Tan baa ii buura, tan aan dhex taaganahay ayaa ii buura aniga. Hore. Marka waxaan ku leeyahay dadkaygu ha diyaar garoobaan, meetidiinni baa la daba socdaa, kuwii noolna hadalkood badaa, inteena dambana war sharaf baynu ku noolaanaynaa. Diyaar garooba, sharaftiina ilaashada, isdifaaca. Subeer Awal meel walow joogaba diyaar ha ahaado. Waxa weeyaan dowladnimo looma soconay, innagaa laynagu socdaa. Sida dadku yahay baynu u noolaanaynaa, sida dadku yahay baynu iskaga celinaynaa dhammaan.
Marka boqor, ma waxaad leedahay dowladnimada amba xukuumadda Somaliland waxay duulaan ku tahay beesha Subeer Awal duulaan ku tahay? Saa la socota xukuumaddu de ma reer maaha, xukuumaddu waa qiimo kala duwan, dadweyne kala duwan baa kasoo jeeda, waxaa jira wasiirada kumatalaa jira. Marka waxaad leedahay xukuumaddu waxay duulaan ku tahay Habar Awal?
Inamada aniga iga soo jeeda kuraasada fadhiya, kuraasadooda ha fadhiyaan. Taladu cid bay ka goodaa, cidda talada ee ka goodaa haddaanay Boqorraabi isku ogeyn inuu meytida ka daba tago, saakay tallaabo ka qaadi lahaayeen. Waxaan arkayay nin xalay isaguna lahaa Suldaan Mawlid xaal baanu ka doonaynaa, oo erey aanu odhan caddo gudabuu ayuu yidhi. Suldaan Mawlid xaalkaad ka doonaysaan baan leeyahay, wax xaalkee goormayna is xaal marinaa? Taa u dambaysaba miid maxaa u dambeeyaa baa layidhi. Waryaa, taa dakhar xalay lahaa baa u dambeysay. Ma cid baa cid ka daba marisay mise cid baa cid ka raali gelisay? Suldaan Mawlidna dow kuma lihidin inaad weydiisaan, cid kalena kuma lihidiine. Kursigiina inigaa fadhiya, caydiina inigaa bilaabay, annaguna dhamaystirkaygaanu leenahay, waxaad ka heshaan baad leedihin. Wasalaamu calaykum hada.
Waay boqorow, saa la socota xukuumadda waxa u dhammaaday 100kii maalmood ee ugu horreeyey la tijaabinaya ayaa u dhammaaday. Adigu waxaad tahay saan filaya ambaba dee say tahay mucaarid baa tahay. Maxaa kaaga baxay 100-kaa cishee xukuumadda u dhammaaday?
Waqtiba waxa waqti baan siinaynaa annagu horta. Waqtigeedii iyo waqti badan aan siin lahaynba, iyadiibaa dalabka dalbatay, ana adeegaan bixinaya. Wasalaamu calaykum. Dowladnimo looma soconay, innagaa laynagu socdaa. Subeer Awal meel walow joogaba diyaar ha ahaado.
Buraa fula leedahay, buraa fula.
Tan baa ii buura, tan baa ii buura, tan aan dhex taaganahay ayaa ii buura aniga. Annagoo caasimadii baanu degannahay.
Oo waxaad leedahay xukuumaddaa kula socota boqor Raabi hadalka.
De haddaanay kula socon, saaka waxaan ku waaberisan lahayn iyadoo tallaabo ka qaaday. Inanku soo hadal qaaday uu yidhi wakaaladda biyahana, inankaasina waxaan leeyahay aad carabka ku dhufatay adeer Muuse Dabadi waa hogaamiyaha ruuxiga Subeer Awal weeyaan. Dee ninka aad i weydiisay boqor maaha horta. Anu dakharaanu aqaanaa, dakharaanu aqaanaa. Weligiiba wuxuu ahaa shaqaale Faarax Macalin buu ahaa. Somaliland darba maahaba. Maanta ma kursi baan ku fadhiyaanu? Ninkay wax ka burburayaan isagay ka burburayaan. Subeer Awal waxaan leeyahay.
Waar ka diyaar garooba oo u diyaar garooba oo dadnimadiina difaacda. Nin xalay isaguna lahaa Suldaan Mawlid xaal baanu ka doonaynaa oo erey aanu odhan caddo gudabuu ayuu yidhi. Suldaan Mawlid xaalkaad ka doonaysaan baan leeyahay, wax xaalkee goormayna is xaal marinaa?